Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa dersigeennii 114aad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2612. Baabun idaa wahaba baciiran baciiran lirajulin wahuwa raakibuhu fahuwa jaa'isun. Baabun wuxuu baabu yahay idaa wahaba hadduu hibeeyo baciiran neef geela hadduu u hibeeyo lirajuli nin uu u hibeeyo, walxaal huwa mawhuubkuna midka loo hibaynayaana raakibuhu mid fuushan uu yahay neefkaa geel ah, fa huwa isagu jaa'isun mid bannaan weeye. Wa qaala Alxumaydiyu, Xumaydi baa wuxuu yidhi baabu lhibati almaqbuudati wagayri almaqbuudati waalmaqsuumati wagayri almaqsuuma. 2604 buu ka bilaabmanayaa. Baabulhibati, hibadii buu baabu yahay, almaqbuudati ee la qibdooday ee la guddoomay, iyo wakayri almaqbuudati iyo midii aan la qibdoon, waalmaqsuumati midii la qaybiyey, hibadii la qaybiyey, iyo wakayri almaqsuumati iyo midii aan la qaybin. Waqad wahaba nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu waa hibeeyey iyo waa asxaabuhu asxaabtiisii, lihawaasina reer Hawaasin bay waxay u hibeeyeen maa qanimuu wixii ay qaniimaysteen bay u hibeeyeen, minhum xaggooda ayay u hibeeyeen, walxaal huwa isaguna kayru maqsuumin mid la qeybiyey keyrkii uu yahay. Xoogaa riwaayadan waxay leedahay yani mid la qeybiyey xaaluu yahay, wa huwa kayru maqsuumin mid la qeybiyey keyrkeed xaaluu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Haabit ibnu Muxamed Abu Ismaaciil qaala xadasanaa Miscar wahuwa Miscar ibnu Kidaam can Muxaaribin Muxaarib bni Disaar can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi ataytu nabiya sala allahu aleyh wasalam, nebigaan u tegey, fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa isagoo ku sugan, faqadaanii markaasuu ii guday deyntiibuu ii guday, wazaadanii waana ii siyaadiyey. Waxay ahayd neefkii awrkii uu ka iibsaday ayaa qiimihiisii la siiyey, waana loo siyaadiyey oo waataynu hore usoo marnay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Maxamed ibnu Bashaar waa Bundaar qaala xadasanaa Qundar wahuwa Maxamed ibnu Jacfar xadasanaa Shucbatu can Muxaarib ibni Disaar samictu Jaabiran, Jaabir ibni Cabdillaahi baan maqlay radia allahu canhuma, yaquulu isagoo leh yani bucisa waxaa la diray min anabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga xaggiisa waxaa laga diray baciiran neef geela fii safarin safar dhexdeeya socoto. Falamaa atayna almadiinata, magaalada Madiina markaan tagnay, qaala wuxuu yidhi i'ti almasjida, masaajidka tago, fasalli tuko ragcatayni laba ragcadood tuko. Fawasana wuu ii miisaamay, yacni awrka qiimihiisa uu joogay. Qaala Shucbatu wuxuu yidhi uraahu waxaan u arkaa fawasana liya waa ii miisaamay oo fa arjaxa wuu ii raajixiyey. Famaa zaala ma suulin, yacni markaa wixii laygu siyaadiyey siyaadada ahayd maciya la jirkayga inay tahay ku sugan yahay minhaa xaggeeda shay-un shay, xataa asaabahaa ilaa uu asiibay ahlu Shaami reer Shaam ilaa ay asiibeen yowma alxarati, dagaalkii yowm alxara loo yaqaanay Madiine ka dhacay sanadkii 63dii baa Yasiid ibnu Mucaawiya ku soo duulay magaalada Madiina. Cabdullahi ibnu Subayr iyo dadkiisiiba ku soo duulay. Marka dagaal adag baa ka dhacayoo saxaabo badan iyo abnaa'u saxaaba iyo rag badan lagu laayay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Qutaybatu yani ibnu Saciid can Malikin Malik ibni Anas can Abi Xaasimin Salama ibnu Dinaar can Sahl ibni Sacdin radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam rasuulka Ilaahay uutiya waxaa loo keenay bisharaabin cabitaan, wa can yamiinihi nebiga midigtiisana waxaa ahaa qulaamun wiil yar ba ahaa, wa can yasaarihi bidixdiisana ashyaakhun odayaal baa ku sugnaa.
Faqaala lilghulaami, wiilkii yaraabuu nebigu wuxuu ku yidhi: ata'danu liya, ma ii idmaysaa, an ucdiya haaulaa'i, kuwa inaan siiyo, odayaasha waaweyn inaan siiyo? Faqaala alghulaamu, wiilkii yaraabaa wuxuu yidhi: laa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartaye, laa uusiru, ma doorayo, binasiibii, nasiibkayga, minka, xaggaaga aan ku leeyahay, axadan, ruuxna u doori maayo. Fatallahu, markaasuu gacanta u geliyey, fii yadihi, gacantiisa ayuu geliyo, wiilka yaraaba u dhiibay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka xaggee maxalushaahidku uu kaga sugan yahay? Waxa weeye waa hibadiiyo iyadiioo aan la qaybin. Haddii Ilaahay ku run yahay, nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sharaabkii markuu cabbay, hambada waxaa lahaa ma dadkan meesha fadhiyo oo dhan baa lahaa. Marka intaan qaybtii la gaadhin muxuu sameeyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Ninkaasuu hibeeyey. Halkaasaa daliilka laga daliishanaya. Baabun idaa wahaba jamaacatun, jamaaca hadday hibeeyaan buu baab yahay, liqowmin, qoom ay u hibeeyaan. Waxaa hibada bixinayaa yani maaha, xadiis baan ka booday miya? Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Cusmaan ibni Jabala. In badan Cabdaan buu ku soo yidhi maanta, laakiin wuu kugu abtiriyey, waad barata. Qaala wuxuu yidhi: akhbaranii abi, aabbahay baa ii warramay, waa Cusmaan ibnu Jabali, can Shucbata can Salamata. Shucba oo Salama daba taagan haddaad aragto waa Salama ibnu Kuhayl, Salama ibnu Kuhayl waa. Qaala wuxuu yidhi: samictu Abaa Salama, Abaa Salamaan maqlay, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana lirajuli, ninbaa waxaa u ahaa, calaa rasuuli illaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay dushiisa waxaa ugu sugnaay oo uu ku lahaa deynun, deyn buu ku lahaa nebiga. Fahama bihi, waxaa hamiyey ninkii inay waxyeelaan, asxaabuhu, asxaabtiisii baa hamiyey. Sababta ay u hamiyayaan waxay ahayd haddii ninkuu nebigu aflagaadeeyo, wuxuu ku yidhi: deyntii ma doonaysid inaad iska bixiso. Saxaabadii oo nebiga marka lagu hor aflagaadeeyey maxay samaynayaan? Haddii ninkii bay damceen inay wax shaqo ka qabtaan. Markaasaa nebigu la hadlo, wuxuu yidhi: dacuuhu, ka tagoo ninka daaya, maxaa yeelay fa inna lisaaxibi alxaqi, xaqa midka u saaxiibka ah waxaa u sugnaaday maqaalan, odhaah baa u sugnaatay, wuxuu xaqiisa ku sheegtuu leeyahay. Fa inna lisaaxibi alxaqi maqaalan macnaheedu maaha inaad dadka caydoo aflagaadiiso, laakiin waxaasaan kugu leeyahay xuquuqdaydii inaad ii guddo ayaan kaa rabaa baa lagaa doonaya. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ishtaruu lahu, u soo iibiya, sinan da, fa acduuhaa siiya, iyaahu, isaga siiya. Faqaaluu waxay yidhahdeen: laa najidu, ma helino, sinan da ilaa sinan da mooye, hiya iyadoo afdalu, ka fadli badan, min sinihi, da'diisii. Neefkii geelihaa uu lahaa da ahaan neef u qalmoo la da'a ma hayno, laakiin maxaan haynaa? Mid ka weyn oo ka sarreeyaannu haynaa. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, yacni fashtarowhaa, u soo iibiya, oo facduuhaa siiya, iyaahu, isaga siiya, maxaa yeelay fa inna min khayrikum, kuwiina idinku khayrka badani, axsanukum qadaa'an, waa kuwa idinku guditaanka wanaagsan. Markay dadka deyntii iyo mucaamalaadkii ay ku lahayn u gudayaan, kuwa idinku guditaanka wanaagsan waay. Baabun idaa wahaba jamaacatun, jamaaca hadday hibaysuu baabu yahay, liqowmin, qowm ay u hibeeyaan. Hibada maanta qofka bixinaya hal qof maaha, laakiin waa jamaaco dhan baa hibaynayo, xaqoodii bay ka tanaasulayaan, cid kale siinaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya ibnu Cabdillaahi ibni Bukayr, qaala xadasanaa Alleys, wahuwa Leys ibnu Sacad, can Cuqaylin, wahuwa Cuqayl bni Khaalidin, can ibni Shihaabin, can Curwata bni Subayrin ana Marwaana bni Alxakam, Marwaan ibni Xakam, walmiswar ibni Makhrama akhbaraahu, waxay uga warrameen, ana nabiya sala allah alay wasalam qaala wuxuu yidhi, xiina jaa'ahu, markuu u yimi, wafdu Hawaasina, Hawaasin wafdigeedii markay u yimaadeen, muslimiina, kuwo hoggaansamay iyagoo ah, fasaaluuhu, waxay weydiisteen nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, an yarudda, inuu celiyo, ilayhim, xaggooda u celiyo, amwaalahum, xoolahoodii, iyo wasabyahum, qafaalkoodii inuu u soo celiyo. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi iyagii: maciya, la jirkayga waxaa ah, man cidda tarawna aad arkaysaanoo saxaabada iyo ciidankaa badan baa ila socda. Wa axabu alxadiisi, warna waxaa loogu jecelyahay, ilaya, xaggayga, asdaquhu, midkiisa ugu runta badan baa loogu jecelyahay. Fakhtaaruu, doorta, ixda daa'ifatayni, labada qaybood middood, ima asabya wa ima almaal.
Ama dadkii laydinka soo qafaashay doorta ama xoolihii doorta, labadaa iskuma helaysaane midun doortaa lagu yidhi. Waqad kuntu waxaan ahaa ista'naytu mid sugay baan ahaa. Wa kaana nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu ahaa intadarahu mid sugay buu ahaa, bidca casharata leylatan, dhowr iyo 10 habeen buu sugayay nebigu, xiina khafala markuu ka soo laabtay min adaa'ifi, daa'if markuu ka soo laabtay. Falamaa tabayana lahu markay u caddaatay ana nebiya sal alla aleh wasalam nebigu hayru raadin mid u celinaya keyrkii inuu yahay ilayhim iyaga xaggooda ilaa ixda daa'ifatayni, labada qaybood midood mayo wax kale. Qaaluu waxay yidhahdeen: fa innaa anagu nakhtaaru waxaanu dooranaynaa sabyanaa, qafaalkayagii baanu dooranaynaa. Macnaha dad iyo xoolo layskuma doorsan karee, nasabkayagiina ma doorin karno, dadkayaga addoommo in laga dhigto ma yeelaynee, waxaanu dooranaynaa marka dadkii ina loo soo celiyo. Faqaama waa istaagay nebigu, wacdi buu isla taagay, filmuslimiina muslimiinta dhexdooduu ka istaagay. Fa asnaa cala Allaahi, ilaahay buu ammaanay, bimaa shay buu ku ammaanay huwa ilaahayna ahluhu ehelkiisa uu yahay. Suma qaala wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa inna ikhwaanakum walaalihiinoo haaulaa'i kuwaana jaa'uu way yimaadeen taa'ibiina iyagoo toobad keenay. Wa innii aniguna ra'aytu waxaan arkay an arudda inaan u celiyo ilayhim xaggooda sabyahum qafaalkoodii inaan u celiyo. Faman axabba ruuxii jeclaystee minkum idinka idinka mida an yudayiba inuu wanaajiyo daalika arrinkaa uu ku wanaajiyo qalbigiisa, iyagana qalbigooda uu ku wanaajiyo, falyafcal ha sameeyo. Waman axabba ruuxii jecel an yakuuna inuu ahaado calaa xadihi nasiibkiisii dheeftiisii xataa nucdiyahu ilaa aanu siino iyaahu isaga min awali maa shayka ugu horeeyo yafii'u soo laabta, yafii'u llaahu alle uu soo celiyo calaynaa dusheeda uu gaalada nooga soo celiyo. Xoolaha gaalada laga qabsado, waxa dagaalka lagaga qabsado waxaa la yidhaahdaa haniima. Waclamuu ana maa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu walirasuul. Xoolaha aan dagaal ka dhicina ay ka cararaanna maxaa la yidhaahaa? Waa fay. Wamaa afaa'a allaahu calaa rasuulihi, wixii ilaahay rasuulkiisa uu u soo celiyo, yacnii waa xoolihii gacantooda ku jira oo ilaahay ka soo celiye waaye subxaana wa tacaala. Xataa nucdiyahu ilaa aanu ka siino iyaahu isaga min awali maa shayka ugu horeeyo yufii'u allaahu calayna ilaahay subxaana wa tacaala dushayda uu noo soo celiyo, falyafcal ha sameeyo. Macnaha waxaa loo jeedaa qofkii hadda raalli ku ah qalbigiisa oo ay ku degan yahay xoolihii inuu iska celiyana ha iska celiyo. Kii raba xoolaha jeclaysanayo lexjeclo adduunya ay ku jirtana waanu u magdhabaynaayo, hadhow markaanu xoolo helnaan gadaal ka siinaynaaye ha iska bixiyo. Waman axaba marka ruuxiisu, faqaala innaasu dadkii waxay dhaheen: dayabnaa waanu hagaajinay yaa rasuulallah, rasuulka ilaahu raalli baanu ku noqonnay, lahum ay liajlihim iyaga dartood baanu raalli ugu noqonnay. Faqaala lahum iyagii wuxuu ku yidhi: laa nadri ma ogin, man adina ruuxii idmay ee oggolaaday minkum idinka idinka mid a fiihi ay fii hada alamri, miman kama ogin oo ka garan mayno lam ya'dan aan idmin ee farjicuu laabta xataa yarfaca ilaa ay noo soo kor yeelaan ilayna xagga yaga curafaa'ukum cuqaashiinna iyo odayaashiinnu amrakum amarkiinna ay noo soo kor yeelaan. Farajaca annaasu dadkii baa laabtay. Fakallamahum waxaa la hadlay curafaa'uhum curafadoodii baa la hadlay cuqaashoodii. Suma rajacuu way laabteen ila nebiyi sal allahu aleyh wasalam, nebigay ku soo laabteen nimankii cuqaasha ah wakiilada kaabiqabiilada ah. Fa akhbaruuhu waxay uga warrameen annahum iyagu dayabuu inay raalli ku noqdeenoo wa adinuu ay idmeen oo oggolaadeen. Wa haada kaasina alladii kii weeye balaqanaa naga soo gaadhay min sabyi Hawaasina, Hawaasin sabyigeed iyo dadkoodii lasoo qafaashay. Haadaa kaasi aakhiru qowli Zuhriyi, Suhri qowlkiisii weeye. Yacnii wuxuu u jeedaa Suhri qowlkiisa midkii ugu dambeeyey weeye. Fa haadaa kaasi alladii kii balaqanaa midkii naga soo gaadhay waaye. Intaa qowlkan waxaa yidhi Zuhri baa yidhi, laysa min kalaami nabiyi sala allahu calayh waaalih wasalam. Baabu man ahdaa ruuxii hadiyeeyey buu baabu yahay. Baabu man uhdiya ruuxii loo hadiyeeyey buu baabu yahay lahu isaga hadiyatan hadiyad, walxaal cindahu agtiisana ay joogaan julasaa'uhu kuwii isaga la fadhiyey, fa huwa axaqu isaga u xaq leh. Wayudkaru waxaa la sheegaa can ibni Cabaasin, Ibni Cabaas waxaa laga sheegaa anna julasaa'ahu kuwa julasadiisa ah shurakaa'un shuraka ayay leeyihiin. Macnaha haddiiba meel la joogo wax lagugu dhiibo hadiyadda lagugu siiyo, warkaa Ibnu Cabaas hadduu sugnaan lahaa Aniguna waa kugu qabsan lahay oo kula lihi baan ku odhan lahaa, mar haddaynu wada joognay waa kula leeyahay, marka xeertu waa kugu qabsan lahay. Wuxuu leeyahay markaasi walam yasixa, maanu ansixin xadiiskaasi. Hada alxadiis jaaa can ibni Cabaasin marfuucan, yani ayuu ka yimi iyo mowquufan, waalmowquufu aslaxu isnaadan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Maxamed ibnu Muqaatil, Maxamed ibnu Muqaatil Almarwasi, akhbarana Cabdullaahi ibnu Mubaarak qaala akhbarana Shucbata can Salamata ibni Kuhaylin can Abi Salama can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal allahu aleyh wasalam annahu nebigu akhada, yani nebigu wuxuu qaatay, yani wuxuu amaahsaday oo u deynsaday waaye sinan da. Fa jaa'a waxaa yimi saaxiibuhu, yani ninkii iska lahay oo wax ka deynsaday, yataqaadaahu, isagoo gudid ka dalbaya deyntii inuu u gudo. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen, ninkii bay la hadleen oo soo koobay, waa riwaayadii hadda dacuuhu lahaa ka taga, yani maxay dooneen? Fahama bihi asxaabuhu. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: ina lisaaxibi alxaqi, xaqa ruuxa u saaxiibka, maqaalan baa u sugnaaday, weedh iyo erey baa u sugnaaday xaqiisii uu ku sheegto. Suma qadaahu, wuu u guday nebigu, afdala shay ka fadli badan oo ka wanaagsan min sinihi, da'diisi. Wa qaala wuxuu yidhi: afdalukum, waxaa idinku fadli badan, axsanukum qadaa'an, kuwiina idinku guditaan wanaagsan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi ibnu Muxamed qaala xadasanaa ibnu Cuyeyna, yani Sufyaan ibnu Cuyeyna, can Camr ibni Dinaar can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa maca anabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga la jirkiisa, fii safarin, safar dhexdii buu nebiga la socday. Fa kaana wuxuu ahaa calaa bakrin bakar, yacni calaa bakrin qaalin dushii, bakrigaasoo licumara Cumar u sugnaaday oo sacbin dhib badan, qaalin madax adag, oo qaalinku markuu madax adag yahay socodka aanu hayin ahayn in la garaacuun buu doonaya. Calaa bakrin qaalin oo licumara Cumar u sugnaaday oo sacbin, yacni marka dhib badan. Fa kaana wuxuu aha yataqadamu nabiya sal alla aleh wasalam, nebiguu ka hormarayey, mar wuu la dheeraynayo nebigu ka hormarayay, marna waa la gadaal marayay. Fayaquulu abuuhu, aabbihii baa wuxuu ku odhanaya: yaa Cabdallaahi, Cabdilaahiyow, laa yataqadamu nabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga kama hormaro axadun ruux, ruuxna nebiga kama hormaree, awrkaaga gadaal u jooji, gadaal mar. Waa wiil yaroo marka isagaa dhaqankii nebiga ka yaqaan. Faqaala lahu nabiyu sal alla aleh wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi: bicniihi, iga iibi Cumarow, awrka kan laftiisa iga iibi. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: huwa laka, adigu kuu sugnaaday, waa kaa iibiyey. Faishtaraahu, waa ka iibsaday. Uma qaala wuxuu yidhi: huwa laka yaa Cabdallaah, Cabdulaahi oo adigu kuu sugnaaday, Cabdilaahiga laftiisiibuu siiyey. Fasnac, ku samee, maa shi'ta, waxaa doonta ku samee. Baabun idaa wahaba, hadduu hibeeyuu baabu yahay, baciira, neef geela, lirajulin, nin uu hibeeyo, walxaal huwa isaguna raakibuhu, midka fuushan uu yahay midka loo hibeynaya, fa huwa kaasi jaa'isun, waa bannaan yahay. Gaariga aad iga qaadatay ee muxuu ahaa caariyada aanu wadwatay baa baalka waaba jeclaataye, iska qaado. Marka ninkan awrkii uu saarnaa laftiisii ayaaba loo hibeynaya. In loo hibeeyo ma bannaan tahay? Isla xadiiskii unbuu keenaya. Wa qaala Alxumaydiyu, Cabdullahi bnu Zubayr Alxumaydi Almaki baa wuxuu yidhi: xadasanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna qaala xadasanaa Camr ibnu Dinaar can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaanu ahayn maca nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga la jirkiisa, fii safarin, safar dhexdii baanu ku sugnaynoo nebiga aanu la soconnay. Wa kuntu waxaan ahaa calaa bakrin, neef geela dushiisaan ku sugnaa oo sacbin dhib badan, qaalin dushiisaan ku sugnaa. Faqaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi licumar, wuxuu ku yidhi: bicniihi, iga iibi. Fabtaacahu, markaasuu ka iibiyey. Faqaala nebiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: huwa laka yaa Cabdallaah, adigoo Cabdullaahi uu kuu sugnaaday. Tarjumada baabka iyo xadiiskuna way ismudaabaqaynayaano, waa iska caddaha. Baabu hadiyati maa yukrahu lubsuha, baabu hadiyati maa shay hadiyantiintiisa ayuu baabu yahay, maagoo yukrahu la karaahiyeysanayo, lubsuhaa xidhashadeedii la karaahiyeysanayo. Shay adiga aan kuu bannaanayn, yacnii markaa xidhashadiisu aanay kuu bannaanayn, in lagu hadiyeeyaa ma bannaan tahay? Inaad se adigu u hadiyeysaa ma bannaan tahay? Toobabkii dumarku gashanayeen baa lagu hadiyey. Dayib, aniga maxaan ku falayaa? Waa hadiyada iska qaado, habreertaa ugee, eedadaa ugee, xaaskaaga ugee, waa kaas. Xariir baa laguu hadiyeeyey, xariirtu adiga mamnuuc bay ka ahayd. Dahab baa laguu hadiyeeyey, macnahee lagugu hadiyeynayaa waxa weeye adigu inaad xidhato laguguma hadiyeyne, Oo xidhashadiisa waa la necbaysanaya, laakiin maxaa lagugu hadiyeynaya? Inaad ku intifaacdo qof kale aad siiso ama aad iibsataba. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadisana Cabdullaahi ibnu Maslama ibnu Qacnab Alqacnabi can Malik bni Anas can Naaficin mowla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar, silsilat dahab, Malikun can Naaficin can sayidih qaala wuxuu ra'aa Cumar ibn Alkhadaab baa wuxuu arkay xullatan bedlad sayaraa'a oo diildiilimalo xariir ah. Xullada waxaa la yidhaahdaa labada mare ee isku nooca, laba go' oo isku midaba, yacni shaadh iyo surwaal isku midaba, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa la yidhaahdaa xulla isku joog ama bedlad baa la yidhahda. Siyaraa oo diildiilimalo cinda baabi ilmasjidi, albaabka masaajidka agteeda lagu gadayo. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, low ishtaraytaha, haddaad iibsan lahayd sooma fiicnaateen, oo falabistahaa aad xidhato yowma aljumucati, maalinka jimcaha, iyo walilwufuudi, wufuudda aad u xidhato, sooma fiicnaateen? Qaala wuxuu yidhi: innamaa yalbasuhaa, waxaa xidha man laa khalaaqa lahu, cidaan nasiib ku lahayn, fi laakhirati, aakhire dhexdeeda. Suma jaa'at, waxaa timi xulalun, xullooyin baa yimi. Fa acdaa rasuulu llahi sal alla alih wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu siiyey Cumara, Cumar buu siiyey, minhaa xullooyinkii xaggooda wuxuu ka siiyey xullatan, xullad isku joogiyo bedlad buu ka siiyey. Wa qaala wuxuu yidhi: akasawtaniiha, miyaad ii huwinaysaayoo yani markaa igu marashi baad ii siinaysaa? Waqul xaal qulta aad tidhi fii xullati Cudaarid, Cudaarid xulladiisii xariirtii uu keenay, maa qulta, wixii aad tidhi miyaad aniga ii siinaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu lam aksukahaa, kuumaan huwinoo kuumaan siinin, litalbisahaa, inaad xidhato. Fakasaahaa Cumar, Cumar baa huwiyeyoo wuxuu siiyey akhan lahu, walaal uu leeyahay oo bimakata, Maka ku sugan, kaasoo mushrikan gaal ah, walaal gaal ah oo yani markaa Maka ku sugan buu hadiyad ugu diray. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar, Abu Jacfar, Maxamed ibnu Jacfar, Abu Jacfar yani Annahshali ninkii la odhan jiray waay. Qaala xadasanaa ibnu Fudayl, Maxamed ibnu Fudayl ibni Qaswaan, can abiihi yaa Fudayl ibni Qaswaan, can Naaficin can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: ata nabiyu sal alla aleyh wasalam, nebigu wuxuu tegey beyta Faadimata, Faadimo gurigeeda ayuu yimi nebigu. Falam yadkhul, umaanu gelin, calayha dusheeda. Wa jaa'a Caliyun, Cali baa yimi. Fadakarat, markaasay u sheegtay, lahu isaga, daalika, arrinkaasay u sheegtay. Waxay tihi: nebigaa yimi, halkaasuu isa soo taagay, gurigana ma soo gelin, marka waxaan ku sameeyey ma garanayo, uu ka cadhoodee, bal hort nebiga ka daba tag. Fadakarat lahu dalik, fadakarahu, markaasuu u sheegay linabiyi sal alla aleh wasalam, nebigu u sheegay. Muxuu sheegayaa? Warkii Faaduma ay u sheegtay buu u sheegayaa. Qaala wuxuu idhi: innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, calaa baabiha, albaabkeeda dushiisa waxaan ku arkay, sitran, daah, mawshiyan, yani diildiillimo leh. Almawshigu waxaa la yidhaha almukhadad bialwaanin shataa. Waxaan arkay yani daah diildiillimo iyo sawir yani markaa leh oo midabo kala duwan leh ayaan arkay buy. Ayb, faqaalo wuxuu idhi: maa liya, maxaa ii sugnaadayoo, walidunyaa, anigiyo adduunyo maxaana kala galay? Sidee baa gabadhaydu gurigeeda daahyo iyo adduunyo iyo ugu qurqurxisa? Fa ataahaa Caliyun, Cali baa u tegey Faadumo. Fadakara daalika, arrinkaasuu u sheegay lahaa iyadii. Faqaalad waxay tihi: liya'murnii, hay faro, fiihi ay fii hada sitri, daahan isaga ah, bimaa shaaa, wuxuu doono. Hadduu yidhaahdo tuur waa tuuri, hadduu yidhahdo gub waa gubi, yani wuxuu doono hay faro nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala wuxuu yidhi: tursilu bihi, waxaad u diraysaa, ilaa fulaanin, hebel xaggiisaad u diraysaa, ahli beytin, ahlu beyt, ahlu beytkaasoo bihim, iyaga ay ku sugnaatay, xaajatun, baahi, dad baahan, reer hebel u dir buu yidhi, ha iibsadeen oo iyagu ha ku intifaaceen. Fiir marka, daah meel lagu xidhay oo yaroo qurxoon baa nebigu gabadhiisa u diidayaa, sida adduunyada agtiisa aanay qiimaba uga lahayn. Dumarkan hadda joogaanay ahayn, shaqo kaleba maba haystaanba. Kuwan hadda guryaha jooga, guriga in daah lagu xidho iyo daahyada inay kala bedelaan, hadday shaqo kala weydo waa inay sariirta marba dhinac u jeedisa oo marba marka daahii yimaadaba mid baa ugu jira xagga ugu jira, mid kale daah kalea lasoo iibin, xaggaa lagu xidhi. Innaga iyo marka dadkaasi isku mid ma nihino.
Inana dad adduunyaan nahay oo derbigii baan asturaynaa, dhar ku dhadhajinaynaa, iyana dad aakhire ahaayeen. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Xajaaj ibnu Minhaal qaala xadasanaa Shucba qaala akhbaranii Cabdulmalik ibnu Maysara qaala wuxuu yihi: samictu Sayd ibnu Wahab ayaan maqlay can Caliyin radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: ahdaa ilaya anabiyu sal alla alay wasalam, nebigaa ii hadiyeeyey xullatan, bedlad buu ii hadiyeeyey, siyaraa'a oo diildiilimalo xariir ah. Falabistuhaa, waan xidhay. Fara'aytu alqadaba, cadhadii baan ka arkay, fii wejhi, wejigiisa. Fashaqaqtuhaa, waan kala dilaaciyey buu yidhi, waa kala jeexay, bayna nisaa'i, dumarkayga dhexdooda aanu kala jeexay. Weliba nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, yani a ummuka amaradka bi haada buu ku yidhi, hooyadaabaa ku amartay inaad xidhato, sidaan u xidhato. Baabu qabuuli alhadiyati, hadiyaddii aqbalitaankeedii buu baabu yahay, min almushrikiina, mushrikiintii in hadiyad laga aqbalo. Ruux gaala hadduu hadiyad kuu keeno ma ka aqbalaysaa? Laba shardi bay ku xidhan tahay. Haa, waa laga aqbalaya. Kow, waxaanuu kuu hadiyeeyey wax xalaalahoo marka ugu horeysa diintaada ku bannaan waa inuu yahay. Labo, munaasabad yacni haddii Ilaahay kuu runya ay weyneynayaanna waa inaanay ku beegmin. Kirismaska hadduu kuu soo hadiyeeyo, yacni wakhtiga munaasabaddaas, iyada war baa ka taagan. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi can inabiyi sal alla alay wasalam, nebigu haajara Ibraahiimu, Ibraahiim baa hijrooday buu yidhi calayhi salaam, bisaarata, Saare ayuu la hijrooday. Fadakhala, wuxuu galay, qaryatan, qaryo ayuu galay, degmo oo fiihaa meliku, nin boqorhii uu ku sugan yahay, aw jabbaarun, ama mid qasbid badan. Faqaala wuxuu yidhi: acduuhaa siiya Aajara, Aajara siiya. Warka wuu soo koobaya oo xadiiskii dheeraa aynu soo marnay. Wa hudiitu, waxaa loo hadiyeeyey, linabiy sal alla alay wasalam, nebiga waxaa loo hadiyeeyey oo kale shaatu, neef adhi oo fiihaa sumun, sun ay ku sugan tahay. Naag yuhuudiyada neef adhi oo xoogaa sun yani marka ay ku sugan tahay bay nebiga u hadiyeysay. Nebigu hadiyaddii waa ka aqbalay. Saxaabada qaarkood markay afka geliyeen, sida Baraa ibnu Macruur iyo nin raggii u dhimanayay, ayaa nebiga loo waxyoodo. Waxaa layidhi: tagoogadan iyo shanshadan ay meesha kuu dhigtay waa sumaysan tahay. Ayadii baaba hadashay oo sheegtay markuu kor damcay nebigu inuu qaado shanshadii, iyadii baa loo yeedhay: ma sun ma ku soo dartay? Haa, waa ku soo daray bay tii. Maxaad uga jeeday? Waxaan uga jeeday haddaad nebi tahayna kuma dhibayo oo Ilaahay baa kaa badbaadinaya, haddii kalena beentaadaan ka raaxaysan lahayn. Haddee inuu nebi yahayna way ogaayeen Yuhuudda iyo nasaaradayo, aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqan minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Siday ilmahooda u garanayaan ayay marka Nebi Maxamed inuu nebi yahay xaqnimadiisana ay u garanayaan. Cabdullahi bnu Salaam baa la weydiiyey, markaasuu yidhi: ilmahayga hadduu doono shaki baaba iga geli karee, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay nebinimada Nebi Maxamed wax shakigii kuma jirinbu. Wa qaala Abuu Xumaydin wuxuu yidhi: ahdaa maliku Aylata, boqorkii Ayla wuxuu u hadiyeeyey linabiyi sal alla aleh wasalam baqalatan baydaa, baqal cad buu u hadiyeeyey nebiga. Wa kasaahu, wuu huwiyey, burdan, go' buu huwiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa kataba lahu, wuxuu u qoray, bibaxrihim, yacnii magaaladoodii iyo waddankoodiina inay xor noqdaan oo jisye laga qaado, warqaddaas u qoray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebiga markii loo hibeeyey, yacni baqashaa loo soo hibeeyey, isna waa ka abaalgudayoo ninkii go' buu huwiyey, go' buu siiyey. Magaaladoodiina inay yani markaa jisye iska bixiyaan ayuu faray. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Muxamed almusnadi qaala xadasanaa Yuunus bnu Muxamed qaala xadasanaa Shaybaan bn Cabdiraxmaan can Qataada ibni Dicaamata Asaduusi qaala xadasanaa Anas radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: uhdiya linabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga waxaa loo hadiyeeyey jubbatu sundusin, jubbad xariira loo hadiyeeyey nebiga. Wa kaana nebiguna wuxuu ahaa yanhaa mid reeba can ilxariiri, xariirta ayuu reebay, yacni mid dadka xariirta u diidu ah. Facajiba annaasu, dadkii baa la yaabay, minhaa, xariirtii xaggeedii bay la yaabeen. Intay taataabteen bay waxay dhahaan: alla jilicsanaa, waa mid jilicsan, waa mid dabicsan. Faqaala wuxuu uhi: waaladii nafsu Muxamadin biyadih, Allaha Nebi Maxamed naftiisu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lamanaadiilu Sacdi bni Mucaadin, Safaleetiyada Sacad ibnu Mucaad uu leeyahay filjannati, jannada ku leeyahay, ayaa axsanu min haada, middan ka wanaagsan. Baalkan faraha layska mariyaa muxuu ahaa, safaleetigaas oo Sacad ibnu Mucaad Ilaahay jannada ugu diyaariyey baa ka qurux badan buu yidhi waxaan aad la yaabantihiin. Adduunyada iyo dee aakhirana isku mid maaha. Wa qaala Saciidun, wuxuu yidhi Saciid ibn Abi Caruuba, wuxuu yidhi can Qataada can Anas ibni Malik ana Ukaydir ninka la yidhaahdo dowmata Ukaydir, ana Ukaydiri dowmati ninka la yidhaahdo ahdan wuxuu u hadiyeeyey ila nabiyi sal allah alay wasalam, nebiga ayuu hadiyeeyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Cabdilwahaab qaala xadasanaa Khaalid bnu Alxaaris Alhujaymi qaala xadasanaa Shucba can Hishaam bni Saydin can Anas bni Malik radia allahu canhu ana yahuudiyatan, haween yahuudiyada ayaa atat inabiya sal alla alay wasalam, nebiga u tagtay, bishaatin, neef adhi ula timiyo, masmuumatin, la sumeeyey. Fa akala, wuu cunay, minhaa, xaggeedu ka cunay. Yacnii nebigu markuu is yidhi hudh baa loo sheegay ee saxaabadaa cuntay, nebigu ma cunin. Fa jii'a bihaa, waa loo yimiyo, faqiila, waxaa loo yidhi, yacni alaa naqtuluhaa, miyaanan dilayn, ma dilnaa nebiga Ilaahayow? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya. Famaa ziltu, kama suulin buu leeyahy Anas ibnu Maalik, acrifuhaa, inaan garanayo, fii lahwaati rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, qowlaladii nebiga. Nabiga salawaatu lahwaadka waxaa la yidhaahdaa carabka labadiisa dhinac, qowlaladii nebiga inaan ka garanayo saameyntii suntu ay ku samayso. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abunucmaan Maxamed ibnu lfadli Assaduusi, Caarim ninkii la odhanay waay. Qaala xadasanaa Almuctamir ibnu Sulaymaan can abiihi Sulaymaan ibnu Darkhaan can Abi Cusmaan, Abu Cusmaan Annahdi, Cabdiraxmaan ibnu Milin, can Cabdiraxmaan bni Abi Bakr radia allaahu canhuma qaala, wuxuu yihi: kunnaa, waxaanu hayn, maca nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga la jirkiisa, 130, 130 baanu ahayn. Faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yihi: hal maca axadin, ruux la jirkiisa ma yahay oo minkum, idinka idinka mid a, dacaamun, cunto? 130kii ruuxee nebiga la socday baa lagu yidhi: hal qofoo cunto wataa ma idinku jiraa? Fa idaa waaba iyadoo maca rajulin, nin la jirkiisa uu yahay, saacun min dacaamin, hal suus oo cunto ah ama hal galaan oo cunto ah baa nin saxaabada ka mida uu sitay, ow naxwuhu, ama wax la mid a. Fa cujina, waa la cajiimay, burkii baa la cajiimay. Suma jaa'a, waxaa yimi, rajulu, nin, rajulkaasoo mushrikun, nin gaalo, mushcaanun, yani markaa nin basaasaysan, ama mushcaanun, nin dheer oo dawiilun, aad iyo aada u dheer. Bikhanamin, adhi buu la yimi, adhigaasoo yasuuquhaa, uu kaxaynayo. Faqaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: baycan am cadiya? Baycan a baycan, beec iib miyaa, am cadiyatan, mise waa siismo annagaad noo keentay? Ow amase qaala, wuxuu yidhi, am hibatan, mise waa hibo? Qaala, gaalkii wuxuu yidhi: laa, maya, hibo maaha, siismana maahee, bal beycun, waa iib. Fashtaraa, wuu ka iibsaday, minhu, xaggiisa, shaatan, neef adhiyuu ka iibsaday nebigu. Fa sunicat, waa la sameeyey, neefkii adhiga ahaabaa la duboo la shiilay. Wa amara nebiyu sal alla alay wasalam, nebiga ayaa amar ku bixiyey, bisawaadi albatni, caloosha yani mideedii madoobeyd, an yushwaa, in yani markaa la solo la dubo. Bisawaadi albadni, caloosha mideedii madoobeyd, macnaha waxaa loo jeedaa waa beerkii in lasoo dubo. Wa aymullaahi, dhaar Ilaahay, Ilaahay baan ku dhaartay, maa fi 130, 130kii ma ahaanin ilaa qad xaza nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu waa u gooyey, lahu, isagaa, xusatan, go-in iyo qidco oo min sawaadi batnihaa, caloosheeda midkii madoobaa ka mid ah. Neef adhiya beerkiis ayuu yidhi nebigu soo shiilo, hala soo dubo. Neef adhiya beerkii intee leegya? Yaa xoogaa gacan lagu qaadi karo, soo maa? Okay, 130 nin barakadii nebigaa ku dhacdo. Markii saa loo soo shiilay, nebiga saa uu taabtayba, 130kii nin marba nin buu u gooyaa, marba nin buu qidco u gooyaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waa barakadii nebigaa ku dhacday. Qad xaza nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu u gooyey, lahu, isaga, xusatan, qayb buu u gooyey oo min sawaadi batnihaa, caloosheeda midkeedii madooba ah. In kaana shaahidan, hadduu 130kaas midka ka mida uu joogo, acdaahaa, waa siinaya, iyaahu, isaga. Wain kaana qaa'iban, mid maqan hadduu yahayna, khaba'a lahu, waa u qarinayo, meel buu u dhigayay. Hebel sahan buu ku maqan yahay, loo dhigo. Fa jacala, wuxuu ka yeelay, minha, xaggeedii, qascatayni, laba xeedhuu ka buuxiyey beerkii. Fa akaluu, way cuneen. Yacni fa jacala, wuxuu ka yeelay dheh, hilibkii, yani shaatada, Minhaa xaggeeda wuxuu ka yeelay qascatayni, laba xeedho ayuu ka yeelay. Fa akaluu, way cuneen, ajmacuuna, dhammaantood. Wa shabicnaa, waan dheragnay. Fafadalat, waxaa soo dheeraatay oo soo hadhay, alqascataani, labadii xeedho waxaa ku soo hadhay hambo. Fa xamalnaahu, markaasaanu ku xambaarnay, cala albaciiri, neefkii geelahaa dushiisaan ku xambaarnay. Aw kamaa qaala, ama waa sidii uu yidhi, yani markaa saxaabiga xadiiska warinaya oo Anas ibnu Maaliga. Baabu lhadiyati, hadiyadii buu baabu yahay oo lilmushrikiina, mushrikiinta loo hadiyeeyo. Gaal wax ma kuu hadiyeyn karaabay masalada ahayde, hadda adigu gaal wax ma u hadiyeyn kartaa waay. Wa qowlullaahi iyo wa qowli illaahi tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi: laa yanhaakum Allahu, Ilaahay idinka reebi maayo, can iladiina, kuwii xaggooda, lam yuqaatiluukum, aan idinla dagaalamin, fii diini, diinka aan idinkula dagaalamin, oo walam yukhrijuukum, aan idinka bixin, min diyaarikum, daarihiinna, an tabaruuhum, inaad u baarinimo samaysaan, oo watuqsiduu, aad u cadaalad samaysaan, ilayhim, xaggooda. Ina Allaha ale subxaana wa tacaala yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda samaynaya. Gaalow gaal ma tahay, qofka loola lama dagaalamee, gaalada kuwa muxaaribiintaee kula dagaalamayuunbaa lala dagaalamaa, diinkaaga horarka ku ah. Waqaatiluu fii sabiili illaahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Kuwan kale, gaaladan kale, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi: man qatala mucaahidan lam yurix raa'ixata aljanna. Qof mucaahid oo gaaloo ballan lagula jiray ruuxii dila, urta jannada ma helo, yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Khaalid ibnu Makhlad Alqadawaani Alkuufi qaala xadasanaa Sulaymaan ibnu Bilaal Ataymi qaala xadasanii Cabdullaahi ibnu Diinaar can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala, wuxuu ra'aa Cumaru, Cumar baa wuxuu arkay, xullatan, bedladiiyo isku joog, calaa rajulin, nin dushi ayuu ku arkay, yani bedladaasoo tubaacu, la iibinayo. Faqaala linabiy sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi: ibtac haadihi alxulla, xulladan iyadaa iibso, talbasuhaa, waad xidhanaysaa, yowma aljumucati, maalinka jimcaha, iyo waidaa jaa'aka alwafdu, iyo wafdigu markay kuu yimaadaan. Waxaa laga qaadanaya jimcaha in laysu qurxiyo, dharkaaga wanaagsan aad soo qaadato, iyo ciidda iyo waxaa la midka. Dayib. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa yalbasu haada, midkan waxaa xidho, man ruux baa xidha, laa khalaaqa lahu, ay laa nasiiba lahu, nasiib aan ku lahayn, fi laakhirati, aakhiro aan nasiib ku lahayn. Fa uutiya rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi waxaa loo keenay, minhaa, yani xaalay ka mid tahay, yani bixulalin, xulooyin baa loo keenay. Fa arsala, waa diray nebigu, ilaa Cumara, Cumar buu u diray, minhaa xaalay ka mid tahay, bixullatin, xullad ayuu u diray kuwaas ka mid ah. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: kayfa albasuhaa, sidee baan u xidhanayaa, walxaal qad qulta, aad tidhi, fiihaa, xulooyinkaa dhexdooda aad ka tiri, maa qulta, wixii aad tiri. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu lam aksukahaa, kuuma siininoo yani kuuma huwinin, litalbasahaa, inaad xidhato. Tabiicuhaa, waad iibinaysaa, aw taksuuhaa, yacni ama waad qof kale ayaad markaa waad huwinaysaa oo u xidhaysaa. Fa arsala bihaa Cumaru, Cumar baa wuxuu u diray, ilaa akhin lahu, walaal uu leeyaho, min ahli Makata, reer Maka ka mid ah, qabla an yuslima, intaanu islaamin ka hor ayuu u diray. Xagee maxalushaahidka iska waafaqsan yihiin marka? Cumar marka muxuu ahaa? Ninka u dirayna waa mushrigu, Cumarna dee waa muslim. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cubaydullaahi ibnu Ismaaciil Alhabaari Alkuufi qaala xadasanaa Abu Usaama Xamaad ibnu Usaama can Hishaam can abiihi Hishaam ibni Curwa can abiihi Curwa ibni Subayr can Asmaa binti Abi Bakr radia allahu canha qaalad, waxay tidhi: qadimat calaya ummii, hooyaday baa ii soo gashay, walxaal hiya iyaduna mushrikatun, gaalo ay tahay, fii cahdi rasuuli illaahi sal alla aleyh wasalam, waqtigii nebiga. Fastaftaytu, waxaan fatwo weydiiyey rasuulalahi sal alla aley wasalam, rasuulka Ilaahay, inaan xiriiriyo iyo inaanan xiriirin. Qultu, waxaan idhi, walxaal hiya iyaduna raaqibatun, mid wax iga jirinayso, wax iga dalbaysa ay tahay: afa asilu ummii, hooyaday ma xiriiriyaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, silii ummuki, hooyadaa xiriiri, ayuu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Baabun laa yaxilu liaxadin, ruux xalaalu maaha, an yarjica, inuu ku laabto, fii hibatihi wa sadaqatihi, ruux hibadii uu hibeeyey iyo sadaqadiisii inuu ku laabto uma bannaana.
Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadasanaa Hishaam ibnu Cabdillaah wa Shucbatu, Hishaam ibnu Cabdillaah Dastawaa'i weeye, iyo wa Shucbatu. Qaala wuxuu yihi Shucba: xadasanaa Qataada, ama qaala kulu waaxidin xadasanaa Qataada can Saciid ibni Almusayib can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alcaa'idu fii hibatihi, hibadiisa midka ku laabanaya, yacni kalcaa'idi kii ku laabanayo kaluu la mid yahay, fii qay'ihi mantagiisa midkii ku laabanaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Cabduraxmaan ibn Lmubaarak qaala xadasanaa Cabdulwaaris ibnu Saciid qaala xadasanaa Ayuub can Cikrima can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sal alla aleyh wasalam: laysa lana mathalu sawi, nooma sugnaanin sifada iyo tilmaanta xun, tusaale xun annaga nooma sugnaan haddaan muslimiinta nahay. Tusaalaha xuni marka muxuu noqonayaa? Alladii midka weeye yacuudu ku laabanaya fii hibatihi, hibadiisa wixii uu bixiyey buu dib ugu laabanaya, kalkelbi sidii ay oo kaluu la mid yahay, yarjicu laabanaya, fii qay'ihi mantagiisii intuu mantagay mantagii ku laabanaya. Eygu sidiisaba xayawaanada kuwa ugu liituu ka mid yahay, markuu mantagayna haddee waa nijaastii oo nijaas kale lagu daray, soo ma? Marka hadduu mantagii ku laabto, waxaa markaa la suuro xumaynaya ruuxa intuu wax bixiyey, wixii uu bixiyey marka dib ugu laabanaya ayaa tusaale waxaa laga dhigay oo lagu shabahayaa ey intuu mantagay mantagiisii dib ugu laabtay oo afka la galay. Fadal. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Qazaca Almaki qaala xadasanaa Malik, wahuwa Malik bnu Anas, can Sayd bni Aslam, wahuwa Sayd bnu Aslam Alcadawi, can abiihi Aslam Alcadawi: samictu Cumara bni Alkhadaabi radia allahu canhu yaquulu, isagoo leh: xamaltu waxaan xambaaray calaa farasin, faras baan ku xambaaray, fii sabiili illaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala jidkiisa. Uga jeedaa qof baan inuu faras ku dagaal galo aanu siiyey. Fa adaacahu waxaa dayacay alladii kii kaana cindahu agtiisa uu farasku ku sugnaa. Fa aradtu waxaan doonay an ashtariyahu inaan ka iibsado minhu xaggiisa. Wadanantu waxaan u maleeyey annahu isaguna baa'icuhu mid iibinaya inuu yahay, birukhasin qiimo jaban mid ku iibinaya inuu yahay. Fasa'altu can daalika arrinkaasaan weydiiyey annabiya sala allahu aleyh wasalam, faqaala wuxuu yihi: laa tashtari, ha iibsanin, wain acdaakahu haba kugu siiyo, bidirhamin waaxidin, dirham keliyaba ha kugu siiye. Maxaa yeelay fa ina alcaa'ida midka ku laabanaya fii sadaqatihi sadaqadiisa kalkelbi ey oo kaluu la mid yahay, yacuudu ku laabanaya fii qay'ihi mantagiisii ku laabanaya. Baabun ay baabun minhu. Xadisanaa Ibraahim ibnu Muusa Alfaraa almacruuf bisaqiir akhbaranaa Hishaam ibnu Yuusuf Alsancaaniyu Alyamaani ana bna Jurayjin, Cabdilmalik ibni Jurayj, akhbarahum wuxuu uga warramay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Cabdullaahi bnu Cubaydillaahi bni Abi Mulayka ii warramay ana banii Suhaybin mowla ibnu Jadcaan, Suhayb oo mowla ibnu Jadcaan ahaa, addoon maanu ahayn laakiin inta la dafay baa la kala iibsaday. Iddacow waxay sheegteen beyteyni laba guri iyo waxujratan qol ayay sheegteen, anna rasuula llahi sal alla alay wasalam rasuulka ilaahi acdaa daalika arrinkaa inuu siiyey Suhayban, Suhayb uu siiyey. Faqaala Marwaanu, Marwaan ibnu Xakam baa wuxuu yidhi: man yashhadu lakumaa, yaa idinka markhaati kacaya calaa daalika arrinkaas in nebigu labadaa guri iyo qolkaa uu siiyey Suhayb? Qaala Ibnu Cumar, qaaluu waxay yidhahdeen Ibnu Cumara. Fadacaahu nebigu, fadacaahu wuxuu u yeedhay Marwaan ibnu Cumar buu u yeedhay. Fa shahida wuxuu ka markhaati kacay laa acdaa rasuululahi sal alla aleyh wasalam rasuulka ilaahay inuu siiyey Suhayban beyteyni laba guri inuu siiyey iyo wa xujratan qol inuu siiyey. Faqadaa Marwaanu, Marwaan baa wuxuu u xukumay bishahaadatihi markhaatigiisii Ibnu Cumar lahum iyagoo uu markhaati kacay. Baabu maa qiila wixii la yidhi buu baabu yahay fi lcumra, cumrada wixii laga yidhi iyo waruqba, ruqbada wixii laga yidhi. Cumra waxaa la yidhahdaa waa shayga oo lagu xidho cimrigaaga lagu xidho intaad nooshahay ama intaan noolahay shaygan adigaa iskale ku intifaac. Ruqbana waxaa la yidhahdaa qofka raqabadiisa inta in la sugsiiyo, yacnii arqabtuka muddatu xayaati, qoortaada haddii Ilaahay kuu roon yahay waan ku siiyey shaygan Ayaan ku siiyey, yani inta raqabadaydu ay taagan tahay oo kale. Acmartuhu, waan cimri siiyey buu yidhi, addaara fa hiya cumraa, cumro weeye, waa mid la cumri siiyey. Isagaa fasiraya, jacaltuhaa, waad u yeeshay, lahu isaga. Qofka haddaad tidhaahdo acmartuhu addaara ama acmartuhu albeyt, waxaa weeye jacaltuhaa, waad u yeeshay, lahu isaga. Daliil wuxuu qur-aanku ereyga yani cumraa ka soo qaadanaya, wuxuu leeyahay istacmarakum, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala, yacni inaad camirtaan buu Alle subxaanahu wa tacaala idinka dalbay, fiiha, adduunyada dhexdeedii. Jacalakum, wuxuu idinka yeelay, cumaaran, kuwo camiraya, arladii camirayo, wax ka dhisayo oo wax ku beeranayo oo wax ka qodanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Nucaym Alfadli bnu Dukayn qaala xadasanaa Shaybaan can Yaxya bni Saciid Alansaari can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Jaabir bni Cabdillaahi qaala, wuxuu yihi: qada nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ku xukumay, bilcumra, shaygii qofka cimrigiisa lagu xidhay wuxuu ku xukumay, annahaa cumradii liman ruux inay u sugnaatay mankoo wuhibat lahu, loo hibeeyey. Suwar dhowray leedahayo gadaal baynu ka tilmaami doona. Kutubtii horena waynu ku soo marnay in la yidhaahdo acmartuka, adigaan yani ku hadiyeeyo ku siiyey intaad nooshahay, ama in la yidhaahdo acmartuka walibaqiyatika, adiga iyo yani wixii kaa farcamay ubadkaagaan siiyey iyo hibeeyey, markaa dib uguma soo noqonayso. Farqiga udhexeeyana waxa weeye, acmartuka hadduu yidhaahdo, yani muddata xayaati ama muddata xayaatika, intaa uu nool yahay unbuu ku intifaacaya. Hadduu isagu dhinto laga dhaxli maayo, waxaa iska leh kii kalea iska leh, haddii kalena waa laga dhaxlaya. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Xafsun ibnu Cumar, yani Alxawdi, qaala xadasanaa Hamaam, wahuwa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi, qaala xadasanaa Qataada qaala xadasanii Nadr ibnu Anas can Bashiir ibni Nahiikin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal alla aleh wasalam qaala, wuxuu yihi: alcumra, shaygiioo layscumri siiyo layidhaha shaygan ku intifaac intaan noolahay, jaa'isatun, mid bannaan waaye. Wa qaala Cadaa, wuxuu yihi: xadasanii Jaabirun can nabiy sal alla aleh wasalam naxwahu. Marka xadiiskan yani laga warinayo Bashiir ibnu Nahika, Abu Hureyra uu ka warinayo, ayaa Cadaa isaguna Jaabir ibnu Cabdillahi uu ka warinaya. Baabu man istacaara, ruuxii caariyeystay buu baabu yaho, min annaasi, dadka ka mid a, alfarasa, faraskii, iyo wadaabata, gaadiidkii, iyo wakayrahaa, keyrkood. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aadam ibn Iyaas Alcasqalaani qaala xadasanaa Shucba, huwa Shucba bn Alxajaaj Alcataki, can Qataadata bni Dicaamata Saduusi qaala, wuxuu yihi: samictu Anasan, Anas baan maqlay, yaquul, isagoo leh: kaana, waxaa ahaa, fazacun, argagax baa ahaa, bilmadiinati, magaalada Madiina ayaa argagax baa ka dhacayoo col baa la sheego, waxaa la ciidan baa idinku soo socda. Fastacaara nabiyu sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu caariyeystay, farasan, faras, faraskoo min Abi Dalxata, Abi Dalxa u sugnaaday, faraskoo yuqaalu lahu, la yidhaahdo, Almanduubu, Manduub la yidhaahdo. Farakiba, wuu fuulay nebigu, faraskiibuu fuulay, meeshii cadowgu uu jirayna wuu aaday. Falamaa rajaca, markuu soo laabtay buu qaala, wuxuu yihi: maa ra'aynaa, maanan arag, min shayin shay, wain wajadnaahu, waxaanu helnay faraskiina, la baxran, bad inuu yahay baanu helnay. Faraskana mid xoogaa markii hore inuu gaabiyo lagu tilmaami jirayba, faraskii bad buu noqday markii nebigu ku fadhiistayba, barakadii nebiga bad buu noqday. Baabulisticaarati, isticaaradii iyo caariyeysigii buu baabu yahay, lilcaruusi, caruusku uu caariyeysanayey, maryo uu soo caariyeysanayay, cinda albinaa'i, dhismaha agteeda, haweeneydii marka la gelbinayo ama ninkii uu aroos gelayo inuu dhar soo caariyeysan karo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadasanaa Cabdulwaaxid ibnu Ayman Alxabashi qaala xadasanii abi, aabihiina waa Ayman Alxabashi, qaala wuxuu yihi: dakhaltu calaa Caaishata radia allahu canha, Caaishaan u galay, walxaal calayha dircun, dirac yani markaa uu ku sugan yahay, dircu qidrin, yani dirac yani markaa qidriya uu ku sugan yahay. Qidriga hadda yani waxaa loo jeedaa waa darbun min alburuudi alqaliid, dirac adag oo qallafsano yani baa loo jeedaa. Wa calayha dircu qidrin, dirac adag oo qidriya uu ku sugan yahay, yani samanu 5 daraahima, qiimihiisuna 5 dirham ugu dhigmo, dirac adagoo 5 dirham u dhigmo. Faqaalad, waxay tihi: irfac basaraka, araggaaga kor ugu qaad, ilaa jaariyatii, bal addoontayda fiiri, undur ilayhaa, xaggeeda fiiri, fa innahaa iyadu.
Tushaa ay tatakabar, way iska kibrinaysaa, way iska weynaysiinaysaa, an talbasahu, inay xidhato, filbeyti, guriga ay ku xidhato. Diracan hadda anugu aan xidhanahay jaariyadayda, bal fiiri, way iska kibrinaysaa inay iyadu xidhato, way iska kibrinaysaa oo wax ka fiican bay rabtaa. Waqad kaana liya, wuu ii sugnaa, minhunna, waqad kaana waxaa ahaa liya aniga, minhunna xaggooda waxaa iigu sugnaa dircun, dirac baa iigu sugnaa, yacnii maradan qidriga ah ee haddii Ilaahay kuu ron yahay ee waxaa iigu sugnaa dirac noociisaabaa iigu sugnaa calaa cahdi rasuulillahi sal alla alay wasalam, waqtigii nebiga. Famaa kaanat imraatun, haweeney maanay ahayn, tuqayanu, mid la dhisoo la aroosto, bilmadiinati, magaalada Madiina, ilaa arsalat ilaya, way iisoo cid diranaysay, tastaciiruhu, iyadoo iga caariyeysanaysa. Maantana dee way ka kibraysaa, soo maha? Waa saas. Ciyaalkan hadda jooga haddaad istiraahdo dhar u iibi, warshaarkana gacmo dheera ah, war aad tiraahdo kana gacmaha ku asturaya, asagu maba rabee, wuxuu rabaa finaanad qaawan oo halkan garbuhu qaawan yihiinoo buu ku leeyahay, oday baa taa adiga fashionkan mataqaanida, kana fashion ku leeyahay. Marka iyaduna way ka faanaysaa. Waqti waxaa jiray bay leedahay dumarka gabadha la aroosayaaba ay iga soo dalban jirta, odhan jirta iisoo dhiib. Baabu fadli lmaniixati, maashigii buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya bnu Bukayr, xadasanaa Malik can Abi Zinaad Cabdillahi bni Dakwaan Alqurashi can Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi: nicma almaniixatu, shay laysmaashiiyo ayaa nicmo lahaaday. Allaqixatu, yani alliqxatu, midka irmaan weeye, alsafiyu ee caanaha badan, minxatan ay min minxatin, maashiid laysmaashiiyo. Iyo washaatu, neefkii adhiga ahaayee, alsafiyu, yani markaa caanaha badnaa, taasoo taqduu la jarmaadaysa biinaa'in weel, oo wataruuxu la soo caraabaysa biinaa'in weel. Gelinka horena weel laga liso laga buuxiyo, gelinka dambena weel laga buuxiyo, taas oo la yidhahdo qofkii aan isaga xooluhu u irmaanayn soo maalo hayso. Taas baa marka shay laysa siiyo ugu qiimo badan. Xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf wa Ismaaciil ibn Abi Weys can Maalikin qaal, wuxuu yihi: nicma asadaqatu, sadaqo yani midaasaa ugu nicmo lahaato ugu fiican. Xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf qaala akhbaranaa ibnu Wahb, Cabdullahi bni Wahb Almisri, qaala xadasanaa Yunus can ibni Shihaabin, ibni Shihaab waxaa laga wariyey, can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: lamaa qadima almuhaajiruuna, muhaajiriintu markay soo galeen, almadiinata, magaalada Madiina, min Makata, Maka ay ka soo galeen, walxaal laysa biaydiihim, gacmahoodana aanu ku sugnayn, yacni wuxuu jeedaa shay-an shay. Wa kaanat alansaaru, ansaartuna waxay ahaayeen ahla alardi, dhulalyaal kuwo leh, iyo walcaqaari, guryo, dad iyagu deegaankoodii jooga oo dhulkii iyo beerihii intaba haystay ahaayeen. Faqaasamahum alansaaru, ansaartii baa waxay la qaybsadeen calaa an yucduuhum, inay siiyaan, simaara amwaalihim, xoolahooda, yacnii beerahooda midhahooda inay siiyaan, kulla caamin, sanad kasta. Iyaguna muhaajiriintu maxay samaynayaan? Wayakufuuhum, ay ka kaafiyaan, alcamala, shaqada, iyo walma'uunata, mashaqada iyo dhibta. Wa kaanat ummuhu, yacni Anas hooyadii waxay ahayd, wa kaanat ummuhu, hooyadii waxay ahayd, Ummu Anasin, Ummu Sulaymin, Ummu Anas oo yani Ummu Sulaym ah. Kaanad waxay ahayd Ummu Cabdilaahi bni Abi Dalxay ahayde, xagga hooyay ka walaal ahaayeen. Fa kaanad waxay ahayd acdat mid siisay Ummu Anasin rasuulalahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi bay waxay siisay cidaaqan, geedo timira ayay siisay. Fa acdaahuna nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu siiyey Ummu Aymana, Ummu Ayman buu siiyey, mowlaatuhu, midii uu xoreeyey ah, yacni Ummu Usaamata bni Saydin, Usaama ibnu Sayd hooyadiis ahayd. Qaala ibnu Shihaabin wuxuu yihi: fa akhbaranii Anas ibnu Maalik baa ii warramay ana nebiy sal alla alay wasalam lamaa faraqa, markuu ka faaruqay, min qatli ahli Khaybara, reer Khaybar dilkoodii, oo fansarafa ila almadiinati, magaalada Madiina uu u soo gadoomay, radda almuhaajiruuna, muhaajiriintii wuxuu u celiyey, yacni radda almuhaajiruuna, muhaajiriintii way celiyeen, ila alansaari, ansaarta xaggeedii waxay u celiyeen, manaa'ixahum, dhirtii ay maashiyeen iyo beerihii bay u celiyeen, allatii taasoo kaanuu ay ahaayeen manaxuuhum, kuwo maashiiyey, min simaarihi, midhahooda. Faradda nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu waa u celiyey, ilaa ummihi Anas hooyadii wuxuu u celiyey cidaaqahaa, geedaheedii timirta ahaa buu u celiyey. Wa acdaa rasuululahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu siiyey Ummu Aymana, wuxuu siiyey makaanahunna, Geedahaas beddelkoodii, booskoodii wuxuu siiyey min xaa'idihi, beertiisuu ka siiyey. Wa qaala Axmed ibnu Shabiib wuxuu yidhi: akhbaranaa abi Shabiib ibnu Saciid baa noo warramay can Yuunusin bi hada. Wa qaala wuxuu yidhi: makaanahunna, boosaskoodiiyo yani ayuu ka siiyey beddelkoodii, min xaa'idihi, beertiisa ayuu ka siiyey. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab waclaa wabillahi towfiiq.